Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xidhiidhka ay xukuumadda Somaliland u jirtay dowladda Qatar. Xildhibaan Siciid oo maanta waraysi gaara siinayey shabakadda caalamiga Hadhwanaag News ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay qaabka ay xidhiidhka ugu jirtay Qatar, isagoo xusay inay xidhiidhkaasi ay u jirtay Qatar ay ahayd, ayuu yidhi xildhibaanku, inay dan gaara weydaarsato dalalka isbahaysiga ay ku raacday go'aankooga.
Waxaan leeyahay xildhibaan nimankaa khaliijku markooda horeba horta innaga waxba inooma hayn. Waxay ahaayeen nimanka Masar iyo Sacuudigu, waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee qori jiray midnimada Soomaaliya waa muqadis. Muqadis waxa jira waxa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay baa muqadis. Ilaa halkaasay nacaybkeenna gaadhay ayaan ugu aaminsanay midnimada Soomaaliya. Markaa ah midnimada Soomaaliya muqadisay qoreenna waxay ka hor imanaysaa xuquuqda aasaasiga ee ku qoran Qaramada Midoobay iyo Midooda Afrikaba, way ka hor imanaysaa labadaba. Meeluu inagaga soo meeray nimanka ilaa halkaa labadii mid ilaah iyo sharci ilaah iyo sharci biniaadanigtaba inoo jebiyey inay inagu cadaadiyaanna. Dee anigu markay isqabtaan waxaan raacayaa horta, markay isqabtaan meeshii waxaan ka eegayaa maxaa dan inoogu jirta. Marka xukuumaddu waan arkayaa inay dee ay raacday Sacuudiga iyo Masar oo ahaa kuwii ugu daraa. Imaaraadka oo baryahan waxayna dhex mareen baa isna ku jira. Imaaraadka oo Sacuudiga Masar waxaan kuwii inoogu daran siyaasiyan. Waxaan isleeyahay oo aan xukuumadda isleeyahay hadday raacday dee dan la'aan kuma
Xildhibaanka oo mar kale ka hadlaya go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka ayaa waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan khilaafkaas oo ay shacbiga Somaliland u soo gooyaan ictiraaf, baasaboorkooga Somalilandarka ay ku meel maraan, dhaqaale iyo wixii la mid ah.
Raacin. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda laba arrin midun baanu ka doonaynaa. Arrintaa la raacay horta waa ku biiris isbahaysi bay noqonaysaa goboleed, waana arrimaha baarlamaanka loo baahan yahay inay ka hadlaan oo labada goloba lasoo maray ansixintoodu, waayo shacbiga Soomaalida wixii dhib u keenayaa. Dee annagu waxaanu ilaalinaa danta shacabka. Maxaa shacbiga Soomaaliya Gadar waxaa ka shaqeeya 5,000 oo qof in ka badan oo Soomaaliya, 10,000 oo qof ay Somaliland ka shaqeeya. Sacuudiga iyana dalaan kaga xidhan. Marka waxaa la kala dooranayo waa inaynu danteennu halka u baahanta ka xidhno, danaheennu aynu maslax ogaanaa. Waxa ay kala doorteen waa laba siyaasadood, laakiin waxaanu doonaynaa inay xukuumaddu siyaasadda ay gaadhay ay ku baysgarayso faa'iido danaha Somaliland oo ay ka mid tahay. Haddii aanay diplomatic upgrading waa inaynu ku helnaa arrintaas. Maanta waa maalintii aynu ka faa'iidaysan lahayn khilaafka Khaliijka oo ah kuwii inoogu daraa. Maanta cidina isma amaahise, dan baa siyaasaddu waa dawa, give and take, give and take weeye. Waa in aynu faa'iidnaa laba midun oo xukuumaddu ay ku beesgaraysan tahay, laba mid waa ku beesgaraysan tahay. Diplomatic upgrading waa inaynu hello baasaboorkeenna iyo safaaradeenna iyo xafiisyadeenii. Haddii aan aqoonsi buuxa la helin ama aqoonsi buuxa maanta way goynaysa baan aaminsanay khaliifka iyo in cid la raacay. Haddii aan taa maanta la goynin, waa inay diplomatic upgrading kale oo xafiisyada ay inoo furayaan iyo xafiisyadeenna awoodaha siyaasad diblomaatiyaed leedahay iyo baasaboorkeenna oo lagaga degaa, ilaa innagiyo Soomaali layna kala garan maayo maanta oo iyadu u goysay, si laynoo kala garto abaalkeenu cdo waa inay horta ku jirtaa. Diplomatic upgrading waa in la helaa, ay dowladdu ay waa inay ku jirtaa arrimahaas ka yaraan. Laba, saameyn dhaqaale waa inay jiraano oo marka laga hadlayo saameynta dhaqaale waa inay ka mid noqotaa, haddii Alla kuu roon yahay, waa inay ka mid noqotaa dee wax la isdhaafsado dhaqaalo, sida dunidu waxbay isdhaafsataa. Maraykanka aad arkaysaa, Masartaa wuxuu siiyaa 6 billion buu siiyaa kabisa sanad walba oo miisaaniyad lagu kabo. Waa inay ugu yaraan dowladaha Khaliijka ee maanta aynu raacnay ay waynu ognahay xaaladeena dhaqaale iyo dadkeenna iyo shaqaalaan taagane, waa inay ugu yaraan lacag miisaaniyade dhaqaale oo ay miisaaniyadda ku kabayaan oo ugu yaraan $1 billion waa inay la siiyo miisaaniyaddeena qaranka sanad walba ku kabaan oo aynu isdhaafsanaa, wax isdhaafsanaa. Taasina waa muhiim. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in la tixgeliyo ammaanka Somaliland sidii wixii wax u taraya iyo ka gobolkaba, iyana waa in ay lagu beesgareeyaa intaas. Saddexdaa arrimood anigu waxaan isleeyahay way buuxin karayaan danta Somaliland: arrin dhaqaale iyo arrimaha nabadgelyo iyo arrimaha diplomatic upgrading. Saddexduba waa saddex arrin haddii oo lagu beesgarayn karo xidhiidhkaa.
Laakiin haddii waxaan leeyahay ay arrintaas aanay jirin, waxaynu ku taageernay oo waxaynu iibsani jirin, waa barkumatal, waa cadaawadaynu kororsanay iyadoon cidba inoogeyn, oo haddaynu ku aamusno iyo haddii kaleba aynu cidba aanan oogin. Ayay haddaynu inagu aynu ku dhawaaqnay iyadoo aan arrimahaasi jirin, waxaan leeyahay dowladdu way ku qaldan tahay arrintaa, wax inaanfacayana maaha. Hadday taas jirtana kana aamusi mayno, kana hari mayno, waanu ku fargelina xukuumadda. Laakiin waxaan rajaynayaa dee xukuumadda madaxweyne waayaargana, oday waayaargana wuu haystaa, doodna waa laga galay baa laygu yidhi. Ma arkayn diplomatic movement ayaa ka horreyn lahaa intaan go'aanada la gaadhno. Waxaa ka horreyn lahaa dee diblomaatiya la isdhaafsado, xidhiidh wafdiye, diplomatic movement baa ka horreyn lahaado. Waxaan arki lahaa sacdood Imaaraad ka degay, Masar ka degay, Sacuudiga ka degay, dee dhaqdhaqaaq diblomaasi baa ka horreyn lahaa, taana maan arkayn. Marka haddii aan communication system kale lagu dhammaysan, anigu arrintaas haddii aanay saddexdaa ka turjumayn oo aan faa'iida inoogu jirin, waxaan leeyahay waa khasaare, waa tallaabo dhinac xun loo qaaday bay noqon doontaa.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.